Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, daawadayaashana Soomaaliyeed, meel kastoo aad dunida dacladeed ka joogtaan iyo si walba ood ula socotaan shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo barnaamijyo idin xiise geliya oo ku saabsan dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed ee dib u soo kabashada ku jira. Barnaamijkan waa barnaamij xiise leh oo aan ku dul istaagi doono dhowr qodobo oo quseeya arrimaha masiirka qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale waxyaabaha muhiimka waa ka warbaahin ahaan in bulshada Soomaaliyeed aan u baahino, iyadoo aan markaasi adeegsan doono dadka mudan inaan ka qaybgelino mowduucyada xasaasiga ah ee aan markaasi ummadda Soomaaliyeed usoo gudbinayno, maadaama qaran weliba oo horumaray ay horumariyeen bulshadiisa heerka fahamkooda, aqoontooda iyo xadaaradooda ay joogto, islamarkaana Soomaaliya ay ku jiraan bulshada Soomaaliyeed dad fara badan oo wax bartay, islamarkaana ka go'an tahay dib u dhiska qarankooda Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan. Haddaba qodobadaan idin hayno waxaa ka mid ah rag sheeganaya brofesoro oo wax ka dhiga jaamacadaha dalka Kenya oo weerar ku soo qaaday qaranka Soomaaliyeed, kuwaasi oo sheegay dhowaantan in Soomaaliya mar walba burburinteeda dowladda Kenya ay u fududahay. Tusaale ahaan bay yidhaahdeen, Soomaalida maamul goboleedyo ayaa ka dhisan, Kenya ayaana qaybka ah kuwa dhisan maamul goboleedyadaasi, mar walbana waxaan adeegsanaynaa kuwa caynkaasi oo kale. Hadalkaasi oo ka caraysiiyey malaayiin Soomaaliyeed waxaa sheegay nin brofesor ah oo wax ka dhiga mid ka mid ah jaamacadaha dalka Kenya, sida jaamacadda Kenya University lagu magacaabo. Waxaa kaloo aan eegi doonaa oo qodobada aan soo qaadan doona ka mid ah sidee bay bulshada Soomaaliyeed ay u arkaan nabadgelyada dalka iyo ragga doonaya in ay gudaha dalka iska soo geliyaan diyaarado daroon ah oo weliba noocooda ah kuwa xamuulka qaadi kara, maadaama dalkan la ogyahay inuu dib u soo kabasho ku jiro, cadowna uu leeyahay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan dul istaagi doonaa intaan barnaamijkeenan gaarka ku guda jirno. Waxaana nagala qaybgalaysa barnaamijkeenna aqoon-yahan aadna ugu dhuundaleysha arrimaha siyaasadda iyo xaalka guud ee Soomaaliya, Deeqa Ducaale, oo qurbaha ku sugan balse ka mid ah dadka Soomaaliyeed oo ay ku weyn tahay dowladnimada Soomaaliya in mar kale ay soo kabato. Waa inoo sidaase, idinkuna doodayada waxay ku saabsan tahay oo afkaartiina aad ku soo cabiri kartaan. Muwaadin, sidee baad u aragtaa dib u soo kabashada dowladnimada Soomaaliya iyo kuwa doonaya in ay xaglaha ama boqonaha gooyaan dowladnimada soo kabanaysa ee dalka? Waxaad nagu soo gudbi kartaa afkaartaada qaybta hoose ee faalooyinka. Sidoo kale waxaad la xiriiri kartaan xafiiska wararka Shacabka TV qaybta magaalada Muqdisho, idinka oo wacaya WhatsAppka Soomaaliga 0613936634. Waa inoo sidaase, iminkaaynu gudagalno barnaamijkeenan gaarka oo arrimahaasi diiradda aan ku saarayno. Wax badan yaanay warka idinku daalinine, waxaanu marka hore ku hormaraynaa ninkan brofesorka sheegtay ee wax ka dhiga jaamacad ku taala dalka Kenya, oo qaarkiin sidaad la socoteen wararkeeni hore idinkugu soo gudbinay, islamarkaana ku soo xadgudbay madax banaanida Soomaaliya. Isaga oo ka hadlayay sida guuldarada ay ugala kulantay dowladda Kenya kiiskii badda ee ICJ, ayuu yidhi: "Kenya mar waliba waxaa u furan fursadda inay Soomaaliya weerar ku qaado, inagoo aan adeegsanayna," buu yidhi, "maamul goboleedyada faraha badan ee ka dhisan gudaha dalka Soomaaliya." Tusaale ahaana wuxuu soo qaatay Somaliland, Puntland, Jubbaland, si jees jees ah uu u soo qaatay ereyada noocaasi ah. Laakiin dadka Soomaaliyeed maxay ka baran karaan haddii cadowgoodii ay sidaa leeyihiin? Si weliba barnaamijka waxaan ku soo dhoweynayaa oo aan su'aalo dhowr weydiin doonaa aqoon-yahanad siyaasi aad ugu dhuundaleesha xaalka Soomaaliya waxna baratay, Deeqa Ducaale. Aad baan kuu salaameynaa, kusoo dhowow marka hore gacmo furan shabakada wararka Shacabka TV.
Waad mahadsan tahay, walaalo. Aad baan ugu faraxsanahay Shacabka TV inuu fursadan isiiyo oo aan kaga hadlo opinionkayga ama fikradayda waxay ila tahay, fikirkayga. Haddaan ku bilaabo, first of all, horta waa nasiib daro professor dhan oo jaamacad dhiga inuu la soo fadhiisto national TV ee dowlad dariskooda ah ee sidii uu dhagar u gelin lahaa ama fadqalalo uga kicin lahaa ama dhibaato ugu samayn lahaa. Waayo, shacabka Kenya waa shacab walaalahaya ah, ee Soomaaliduna ma nibca, laakiin waxa ishayaa waxa weeye maamulka Kenya iyo maamulka Soomaaliya, iyaga oo isku khilaafay wixii wadan walba uu xaq u lahaa.
Si fiican.
Haddaan dib ugu noqdo professorkaas, waa nasiib daro waxa uu u dhigayo jiilka soo koraya ee Kenya, maadaama uu fikradiisu ay ku salaysan tahay dhibaato iyo fadqalalayn iyo fitna kicin.
Oo weliba waddan ka fog maahay, waddan deriskooda ah. Haddaan ku noqdo waxa uu ka hadlay, horta waxaa la yidhi nin guri muraayada ku jiro dhagax ma turto.
Tuuriima bilaabo.
Third worldka, ha, third worldka soo korayoo dhan waxay ku salaysan yihiin qabaa'il. Marka qof aan fidna ka fidnada waa la iska moosaa, laakiin lama soo dhawaysto. Markuu leeyahay Soomaaliya sidaan u handle garayn lahayn ama gacanta ugu qaban lahayn waan garanayaa, oo ka waraysanayaana uu leeyahay "Now you talking, now you talking", waxa weeye wax oo laga xumaado weeyaan oo aad looga xumaado, waayo professor Soomaaliya kama suurtowda inuu dhaho Kenya waan baabi'inaynaa oo waan kala fidqalalaynayna. Laakiin mid baan kuu sheegaya.
Waa gartay.
Waxaa la yidhi wixii uurka kaa jiro ayaa
carabka baa soo dafa.
Ha, professorkani ma aha wax uu isagu keenay ama opinionkiisa ah ama fikradiisa ah, waa wax plan ah oo loogu talagalay.
Waa gartay, waa Kenyaanka dhan, Kenyaaniska dhan baa fikirka aaminsan. Haye.
Dowladiisa ayaa fikirkan aaminsan, waana plan oo loogu talagalay oo Soomaaliya in lagu baabi'iyo ama lagu dhabar jabiyo loogu talagalay weeyaan waxa kale.
socda, waa qorshe soo socda
Ma garanaysaa?
Waa weerar cusub waaye.
Fikradda ninkan waa weerar cusub ummadda Soomaaliyeed ama shacbiga Soomaaliyeed. Dadka xalaasha ah ee Soomaalinimada daneeya waxaan u sheegayaa inay arrintaa ka digtoonaadaan, waayo ninkan afkaa ka xaday waa plan dejisan already oo laga fekeray oo la dhigay meel buuna ka soo qaatay ama kasoo akhriyay ama siduu doono isagu ha u dhigo, laakiin waa plan degsan. Plankan degsan ma aha mid Afrikaanka ka soo baxay, waa plankii ay sameeyeen dowladaha reer galbeedka.
Waa gumaystigii wuxuu ka tagay.
Ahaa sidii ay u kala Afrikaanka ula dhaqmi jireen ama ugu baabi'iyaan ama uga maaragtay ay u balaangareeyaan inay awoodooda u wiiqaan, u qorsheeyaan. Marka waxaa la yidhaahdaa buugga ideologistaha ee siyaasadda right hand iyo left handka ayuu ku qoran yahay. Code weeye waxa uu professorkani ka hadlay. Codekan waxaa la yidhaahdaa divide and conquer. Waa divide and conquer. Kala waxa weeye waa xisaabta markaad divide garaynayso, divide and conquer qaamuuskuu ku jira, qof walbaa soo heli kara. Waxa weeyaan kala qaybi, kala jajabi, kala burburi, kabacdina kala dir, kabacdina isku dir, kabacdina iyaga isku jebi. Waa divide and conquer. Ma garanaysaa? Divide and conquer waxa weeye markaad kala jajabisid, kala burburisid, kala qaybisid, gobol gobol u kala saartid, awoodoodii baad wiiqday, awoodoodii waad wiiqday. Markaad awoodoodii wiiqdayna xoog baad ku yeelatay, power baad ku yeelatay, adaa kaantarooraya. Waxaa marka hadda family oo kale afar wiil in afartii wiil isdilaan, marka awoodoodii baad wiiqday, ma garanaysaa? Awood ma laha dadkaas.
Cudadii baa meesha ka baxday.
Way kuu baahan yihiin.
Waa tii madaxweyne Farmaajo aan kaa dhexgalay, waa tii madaxweyne Farmaajo isagoo khudbeynaya yiri sanado ka hor waxay ka faa'iidaysanayaan shisheeyuhu kala qaybsanaanteeda ee kala qaybsanaanteena. Xilligaasi oo xataa la xasuusta madaxweynaha inuu ilmeeyo.
Ha, weliba wuxuu ku soo daray marka hore waxaan la saaxiibaynaa Somaliland, marka ku xigana waxaan la saaxiibaynaa Puntland, marka Jubbalandna de waaba xaggayno, iyagu gudahayba inoogu
Waa qorshahan labaad buu yiri ee noo degan buu yiri mar haddii ay ICJ nooga adkaatay.
Qorshaha Labaada noo degan.
Hadalkii sidaas baa ku jirtay.
Laakiin Waxaa ninkaasi ku hadlay waa code.
Isagoo qoslaya weliba.
Ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ha fahmaan. Ninkan wuxuu ku hadlay waa code. Codekaasna waxaa la yidhahdaa divide and conquer, kala jajabi, kala burburi, isku dir, kala dir, qaarna dilba, intii caqli lana dilba.
Isku dir.
Ma garanaysaa?
Qayb iyo xukun.
Marka ha, marka kala qaybi si aad awoodda u yaraysid. Haddaba dadka shacabka oo codekaa loo isticmaalo ayaan shacabka TV u sheegaya. Ma aha dadka poorka ah oo poorka ah, kuwaas waxba ma tarayaan, awoodba male. Kuwa taajiriinta ah oo jeebabka buuxsanayo soo shaqo tegayna ma aha. Waa dadka middle classka la dhaho. Xoogga Waxaa leh oo wata dadka middle classka la dhaho, waa middle class, ma garanaysaa?
Sax waay.
Because kan soo shaqo tegay jeebabku buuxsanaya, wuu tegaya, wuu baxaya.
Heerka dhexe. Si fiican.
Kan poorkaana isagaaba taakulaynu baahan. Laakiin middle classka dadka ah xoogooda iyo tamartooda ayaa la jebinaya, la xasuuqaya.
Heerka dhexe.
Marka ninkaasi dhagar ayuu u maleegay shacabka Soomaaliyeed ama wadanka Soomaaliyeed.
Sidee baa marka loogaga hortagi karaa qorshahaasi cadowga maleegaya mar kale?
Okay, prime ministerkii Canada, nin khabiir ah buu ahaa.
Ra'iisul wasaarihii Canada.
Nin khabiir ah buu ahaa, waxaa la odhan jiray Stephen Harper.
Stephen Harper.
Wuxuu prime minister ahaa 2005 ilaa 2016.
Si fiican.
Buug buu qoray. Buugguu qoray wuxuu ku qeexay some people iyo some people somewhere else.
Si fiican.
Bal haddee some people waxa weeye dad deegaan ah oo dhulkooda degan oo deegaan ah oo degan iyo dad yimi. Waa some people and some people somewhere else, meel kale ka yimi.
Sax waa.
Marka dadka Soomaaliya qasaya ee baabi'inaya ee nabadgelyada khatarta gelinaya ee aan ka naxayn shacabka Soomaaliyeed, wadanka Soomaaliyeed, jiritaanka Soomaaliyeed, ma aha some people, ma aha dadka deegaanka ah ee dhibaatada haddii dhibaata dhacdo dhibaatadu qabsanayso dadka ma ah. Waa dadka some people somewhere else ah. Waa dad meel kale ka Waa dad yimi, waa dad
Yimid, ka yimid. Dad yimid markaan dhehena marka aan qaada dhigno, haye, qodobay.
Waa dad wadamo kale ka yimi, waa dad soo shaqo tegey, waa dad soo shaqo tegey, AMISOM oo kale waa dad soo shaqo tegey. Qaramada Midoobay, Qaramada Midoobay waa dad soo shaqo tegey. Madowga murashaxiintu waa dad soo shaqo tegey.
Baasabooro kale bay wataan.
Muqdisho olosho baasaboor kale wataan, guri kale ku hoydaan bay leeyihiin oo wadamo kale ka dhisan. Ma aha ninka dhibaatadu dhibayso meel u cararahaysan ma aha ninkaas.
Waa gartay.
Waa nin, waa some people somewhere else weeye. Isagu isuu lacag u helo, siduu muraadkiisa u sahlado, siduu uga shaqaysto.
Marka waxaa isku dhex jira dad deegaankooda jooga iyo dad meel kale ka yimid.
Waaba some people oo deegaan ah oo wadaniyiina oo waxay dhul wadanka ku dhaca ay dhibayso, wixii dhibaatada dhacdaana iyaga gurigooda ku gubanayaan, iyo some people somewhere else, meel kale ka yimid.
Marka waa mamahday Stephen Harris, ra-iisul wasaarihii Canada, haya.
Stephen Harper buugga uu qoray ayay ku salaysan tahay, ma garanaysaa? Buuggaas anybody shacabka Soomaaliyeeda way akhrin karaan. Prime ministerka Canada Stephen Harper buugga uu qoray wuxuu yidhi dadka Canada waa some people and somewhere else people weeyaan buu yidhi. Dhibaato hadday dhacdana dadkay ku dhacayso waa ninka deegaanka ah. Hadda somewhere else people markay yimaadaan, iskuul iskuulka caruurta miyay ka fekereen? Dhakhtar fiican hooyooyinka Soomaaliyeed inay helaan miyay ka fekereen?
Ganacsigii, noloshii.
Oo qof walba oo haa ganacsi kama fekerayaan. Waad aragtay nimanka murashaxiinta, nin Norway wadato, nin Kenya wadato, nin Jabuuti wadato, nin Imaaraad wato, dhagarta Soomaaliya ay maleegayaan.
Marka waa dad meel kale ka yimid.
Yidhi Muqdishoa nadiifinaya, Xamarweynaan kudaafada ka guraya, nin yidhi ma aragta?
May.
Hooyooyinka caruurta haysta ee masaakiinta ah ma awoodaan iskuul private, iskuul aan u dhisno aan waxba cost garaynayn oo communityga ama wadajir aan u bixinano, aan ku caawino jiilka soo koraya, nin yidhi ma aragta?
Waa gartay.
Nin yidhi MCH aan u dhisno ma arag?
Hooyada iyo dhallaanka.
Nin yidhi aan jaamacad bilaasha dhallaankan masaakiinta oo intaa 30 sano burburka ku jiray meel jardiina Muqdisho, dadku markay maalintii 12-ka shaqooyinka ka soo baxaan jardiino inay fadhiistaan oo shaaha ku cabaan oo cagaar oo qurux badan aan u dhisno, nin yidhi ma aragti? Ma jirto. Waa somewhere else people dadkan.
Waa gartay.
Marka anigu dowladda Soomaaliyeed waxaan u soo jeedin lahaa gacan bira inay ku qabtaan some people oo degan meeshaas. Hadda fiiri Bohol, maxay tahay meeshan oo Buurceel yaa barakacay?
Si fiican.
Somewhere else people baa yimi.
Sax waa.
Xabaday dadkii u dhiibeen,
Dadkii degnaa bay barakaciyeen.
Istilay dhaheen dadkii deegaanka oo People ahaabay barakiciyeen oo gas stationadoodii la gubay, korontadii laga jaray, biyihii laga jaray, wax walba laga jaray. Laakiin walaalo, mid baan kuu sheegayaa, Soomaalida waxay fahansaneen oo aan shacabka Soomaaliyeed aan uga digayaa oo aan doonayaa dhegahooda inay i amaahiyaan walaalahayga Soomaaliyeed. Anigu hooyo Soomaaliyeed baanahay, caruurtayda waxaan kula talin lahaa baan ummadda Soomaaliyeed kula talinayaa, dhegahooda inay i amaahiyaan baan rabaa. Waxaan rabaa inaan u sheego, ninka Muqdisho neceb Jubbaland ma jecla. Bal hadda eeg, ninka neceb maxay ahaydtay Galmudug, Puntland ma jecle, ogaada. Ninka Muqdisho neceb Somaliland ma jecle, ogaada. Dadka dhagarta Soomaalida u maleegaya oo dhibaatada u maleegaya oo waxaa ku samaynaya oo jiritaanka iyo qoomiyad ahaan Soomaaliyeed ka soo horjeeda ma idin jecla, waa beentiisa. Isticmaarku hadduu idinku yidhaahdo waan idin jecla, waxa weeye matter of time oo dantooda ay helayaan nimankaas. Walaalahayga Soomaaliyeed, aniga gabadh Soomaaliyeed baan nahay, ee murashaxiinta isku sheegaya, ee wadamada kale baasaboordayaasha ka wata, ee wadamada kale guryaha ka dhistay, ee wadamada kale lacag tegaystay, waxaan u sheegayaa, war nin walba marka danta laga gaadho, sida xanjada inta la calaaliyo la muudsado in lasoo tufayo, macaanka lagala baxo, miida laga baxo, lagu shaqaysto, ya in lasoo tufayo ogaada, in laydinsoo tufayo ogaada.
Macaanka lagala baxo, macaanka.
Walaalayaalow, dhagar ha ka gelin.
Sida tusaale ahaan dhacdayba markaan eegno, tusaale ahaanba sida dhacday markaan eegno, waa qodobkaase ninkii Aadan Barre Ducaale ahaa, isagoo gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Kenya ahaa, markii loo adeegsaday dagaalkii dowladda Soomaaliya ee maamulka Jubbaland, Kismaayona ka yidhi madaxweyne Farmaajo habeenan aflaagadada u geystay uunsiga, deetana markuu laabtay xilka laga qaaday, howsha marka lagu qabsaday.
Intaa waxaaba kasii daranba, clip baa jira ay ka duubeen oo la leeyahay, "War adigu Ducaalow maba hadli kartida, iska aamu, intana xaquuquma lihid, intana xuquuquma lihid, Soomaali baadba tahayba." Markiisaa lagu yidhi, wuxuu leeyahay, "Na adigu kalluun baad cuntay, ana caana geel baan cabo, kamal baan cunay," wuxuu which is hilib geel baan anigu kusoo koru yidhi, adna kalluun baad kusoo kortay. Wuxuu u qirayaa inay ka caqli badan tahayba, because kalluunka waa brain food, waa cuntada maskaxda weeyaan. Hilib geel cholesterolkiisa. Wuxuu yidhi, "Anu hilib geel baan cunay, adiguna kalluun baad cuntay."
Macnaheedu waxa waaye caqli ma lihi buu leeyahay.
Northeastern Kenya waxa ka dhacaya, ha, Northeastern Kenya waxa ka dhacaya maba garanaysid.
Gobolka Waqooyi Bari.
Sidii ilmo yar buu yidhi, "Ha igu qaylin, saaxiib saaxiibkaa ma ihiin." Marka waxay tiri, "Saaxiibka, what you referring? Maxaad ka wadaa saaxiib kulame?" Waa run, saaxiib lama noqon karo, because Soomaaliya maanta hadday qarannimadeeda wax ku dhacaan, what do you think? Hadda ninka kiilka shanaad ee Ethiopia neceb, you think Northeastern Kenya inuu jecel yahay? Ninka Somaliland neceb oo Soomaaliya oo walaalahayga ah oo isku af iyo isku diin iyo isku maqaar iyo isku sinji aan nahay, ninka neceb, you think aniga inuu jecel yahay? Ima jecla. Ninka Muqdisho neceb, haddana soo dhawaysanaya Axmed Madoobe oo special treatment siinaya ama dhahaya, "Adigu waad fiican tahay, adigu Kenyan No, isticmaar inama kala jecla, isticmaarku inama kala jecla.
Gobolkan oo xun yahay. Waan gartay.
Isticmaalku Soomaaliye waa been. Waxa weeye time of matter ay dantooda gaadhayaan. Maanta sida xanjada inta lagu moodsado in lagu tufo ma aha. Maanta hadday Axmed Madoobe dantooda ka helaan, berito af 12-ka caruuru dhalay wallahi inay oqoon oo bilaahi oqoonin. Weliba sidaas Ducaale loo yidhi, "War ma tihid, ma hadli kartid, Northeastern waxba ha nooga sheegin, Soomaali baa tahay," saasun bay wada noqon. Marka walaalahayga shacabka Soomaaliyeed, ha odhanina kanaa Puntland kanaa, waa inaad ka xumaataan. Buurceel haddii dhibaata ka dhacdo waa inaad ka xumaataan. Kismaayo walaalihiina, Gedo haddii dhibaata ku dhacdo waa inaad ka xumaataan oo dareentaan. Walaalihiina Puntland haddii wax ku dhaco waa inaad ka xumaataan. Walaalihiina Buuhoodle hadday wax ku dhacaan hadda waa kan oo Etoobiya kusoo daro, waa inaad ka naxdaan. Walaalihiina Hargeysa iyo Berbera waa inaad ka naxdaan. Cadowgiina waa inaad meel uga soo wada jeesataan. Jiritaankiina iyo isutagiina iyo maxay ta quwadiina ayaa cadowgu ka sasaya. Hadeerto waxaan kuu sheegayaa, Kenya dowladda la yidhaahdo absolutely ma ixtiraafsana in Soomaaliya dowlad ka jirto. Waxay rabaan caalamka inay u sheegaan in Soomaaliya dowlad ka jirto. Ama soo naagti ka mid ahayd oo joogtay Muqdisho waxay War bay soo gudbinaysaa oo caruurta Muqdisho way gaajoonayaan, caruurta Muqdisho waa sidan. Maxay rabtaa? Adduunka inay tusto Soomaaliya Cadaalad ma jirto, sawir khaldan.
Ma sawir khaldan bay gudbinaysaa?
Wariyaasha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ka waantooba wadankiina aad hadallada xunxun ee xanafta leh ka gudbinaysaan. Wax idiin dhaama ma jirto. Wadan shisheeyana idinma qaado, dal kalena idinma qaado. Soomaali waa Soomaali, no matter what. Soomaali waa Soomaali. Midda kale, dowladda Federaalka, dowladda federaalka waxaan u sheegayaa, wadanka sharci baa ka jira.
Waa gartay, kala duwanaansho waxba ma ahan.
Nin walba wuxuu rabo inuu iska keeno xaq ma aha. Ma aha xaq.
Waa gartay.
Hadda lix diyaaradood baa airportka la iska keeno. Consultation lalama samayn dowladda.
Wax la tashi ah.
Looma sheegin. Wax la tashiya. Markaan anigu wax soo dejinayo oo wadamo shisheeye wax ka keenayo, waa inaan ogaado sharciga iyo qawaaniinta dowladda, waa inaan raaco oo dowladda wargeliyo inaan waxaa keeni karo. Waa inaan dowladda ku idhaahdo waxaa ma keeni karaa. Intaanan iibsan waa inaa dowladda consultant waa inay dowladdu tiraahdo ama waad keeni kartaa ama ma keeni kartid. Laakiin walaalo, lix diyaaradood ayaa airport soo fadhiistay, beer baa lagu falaya. Qofkaasi Falo lix diyaaradood oo beer lagu falayo, waxa weeye caqliga bini'aadanka in lagu ciyaaro ma fiicna, ma
Soomaaliya wax ka socda la ogyahay. Garashadii ummadda Soomaaliyeed buu ku ciyaaraya ninka.
Garashadii ummadda Soomaaliyeed baa meel looga dhacaya. Caqliyadii ummadda Soomaaliyeed baa meel looga dhacaya. Dowladii baa waxaa laga dhigayaa meesha meel fooda ah oo maxay ahayd wixii la doono qof walba. Anigana hadda berito anigaygan Deeqa Ducaala hadda lix markab baan soo iibsanaya oo kuwa dagaalka. Haye, waxaan leeyahay dowladda waan ku kalluumaysanaya. Sheekadaas ma soconaysaa? Ma soconaysaa sheekadaas?
Marka ninkan waxaa inuu cagaacagaf soo iibsado.
Dowladda Soomaaliya. Dee haa, hadduuba lix diyaaradood oo dagaalkaa keenay oo uu yiri beer baa lagu falayaa, walaalo, waxaan keensanayaa lix markab oo kuwa dagaalka ah. Marka mana u sheegayo dowladda, mana ka talagelinayo.
Marka ninkan waxaa leedahay garashadii Soomaalida buu ku ciyaaray.
Maya, xeebtan soo istaajinaya, waxaan ku odhanayaa waan ku kalluumaysanaya, waan ku kalluumaysanaya.
Cidna lena wax xisaabta ma garto.
Walaalo. Haa, hadday taabtaan waxaan leeyahay, ma xoolahayga miyaad ixadaysaa, miyaad iga dhacaysaan? Waa walaalo, lix diyaaradood, walaalo, lix diyaaradood, Shacabka TV, lix diyaaradood waxay u baahan yihiin sharci. Meesha lagu parking garayo diyaaradaha la dhigayo dowladda iskale, waa inay cashuur bixinayaan. Nimanka samaynaya oo maxay ahayd makaaniga ah waa inay cashuur bixinayaan, waa ay shaqay haystaan. Qof kastoo Soomaaliya ka shaqeeya waa in cashuur bixiyo. Qalabka lagu dayactirayo waa in cashuur la bixiyo. Markay duulaan sayna magaalooyinka ugu dul dhicin, waxay galaafan karaan malaayuun Soomaaliya. Caymis waa inay leeyihiin intaas oo bilyan ah lixda diyaaradood. Waa anigu waxaan u arkaa Deeqa ahaan dowlad soo duushay oo Soomaaliya ku soo duushay, lix diyaaradood oo weliba sayskoodu dhan yahay, maasha Allah.
Waa garta oo midiiba ay qaadaysa ahaan 10 liitar qaaday ku xiran tahay, midiiba waa 10 liitar.
Waaba dowlad lagu soo duulay, waaba dowlad lagu soo duulay.
Waayahay, qodobka
Adayga lix diyaaradood oo hal mar airport soo fadhiistay oo hal mar ama ha kala gogonaadeen ama ha kala waxe waxa weeye.
Marka Sakariya Xaajiyo waxaan leedahay howshaada cadday bal.
Maya, maya, wax weyn ba kala hagidba, xataa ka kala hagaya, xataa tax, cashuur inuu bixiyo, ka kala hagaya, ka kala waxaynaya, ka kala qoraya shati registration waa inay leeyihiin diyaaradaha from the beginning, meeshay ka yimaadeen iyo meeshay u socdaan, waxay qabanayaan. Bayloodyada lix diyaaradood wadaya, ka feker walaalo. So in la sakuur gareeyo inay wadanka ku duulin, inay wadanka ku duulin. Soo in bayloodyada, bayloodyo Soomaaliya oo la yaqaano oo lasoo tacarbiyey oo laysama wata inay noqdaan, soo ma aha?
Waayahay, qodobkan
Haddaan duuliyo hadeerto oo ay Villa Soomaaliya ku dhex dhacdo, ay ku dhex dhacdo Villa Soomaaliya oo intaasoo milyan ay dishay, yaa ka mas-uula?
Waxaaba taa kasii daran, waxaaba qodobka kale uu yahay, iyadoo la ogyahay dalka in ay ku sugan yihiin kooxa hubaysan oo xagjir ah iyo ku urar kale oo iska hubaysan, haddii ay gacanta u galaan oo la ogyahay inay gaadiidba weerar ku geystaan, ilaan diyuurad hadday helaan wayba kaga sii khatar badan tahayo, sidee baa laga yeeli karaa? Iyadana ayaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya? Ilaan way qaadan karayaan ninka hadduu leeyahay anigu rayid baan ahaa, diyaaradan waa soo iibsaday.
Aniga fikradayda,
Haye.
Ninka isku magacaabay inuu diyaaradaha soo iibsaday.
Waa Sakariye Xaaji, haye.
Walaalo, Sakariye Xaaji waa broker. Broker waxaa la dhahaa waa dilaal. Diyaaradahan maba lahaba. Maba lahaba. Waayo, ha la baadho, dibaa loogu noqdo. Diyaaradaha intaa leeg waa millions dollar bay ku kacayaan.
Yaa u dirsaday? Halkuu ku soo iibiyey? Haye.
Ha, millions bay diyaarad, lix diyaaradood.
Oo wada drone ah oo nooc casri ah, haye.
Casriya oo brand new ah.
Ganacsadana horena maadan ahayne, haye.
Dowladaha ka dambeeya, waa laga dambeeya, dowladahana ka
Ciddii marka boorsooyinka ugu soo shuba in la ogaadaa, haye.
Ciddii lacagta ka dhiibtay, lacagta meeshuu ka sameeyey. Eg, aniga hadda Canadan ku noolahay. Haddaan maanta Soomaaliya imaado, walaalo, oo markan diyaaradda soo raaco, declaration card wax la yidhahdo, waxaad wadatid register garee, qor jira card ah. Haddii la yidhaahdo waxaa lagu ogol yahay 10,000 inaad Canada la soo geshid, oon 100,000 watan, 10,000 ku qoro, oon airportka ka soo dego, oo 10kii kun aan dhigo, lay baadho, 90kii kun layga helo, seize baa la yidhahdaa. Seize macnaheedu maxay tahay? Dib u arki maysid, dowladdaa la wareegaysa. Waa sharci Waa sharci daro.
Xaggee ka keentay?
Waa maba aad caddayn. 10kaa kun waad qortay, waad caddaysay, tobankaasaad leedahay wey.
Intan kale Haye.
maad soo sheegin wey. Intan kale haad meeshaad doontid ka keen, maba aad caddaynba. Intaadan wadanka cagaha, ciidda cagaha soo dhigin, waa inaad qortid ood sheegtid weeyaan. Adoo ciidda dhex taagan oo airportka taagan xataa ma qori kartid. Hawada diyaaraddu markay 3-4 saacadood wadanka usoo jirto,
Waa inaad fiisaada ku caddaysaa akoonkaada lacagta ku jirta.
Yes, waa inaad 5 saacadood wadanka markaad usoo jirtid waa inaad qortid.
Waa garta.
Ma garanaysaa?
Hantidaad leedahay.
Laakiin airportkan soo tubaya, nin oo caadi oo local person aan ahaa, senatorka Soomaaliya jooga imisuu qaataa? Hala xisaabiyo mushaharkiisa. Markaasa lix diyaaradood keensanaya, waa waxaan dhici karin. Soomaaliya waa lagu soo duulay. Shacabka TV haddaan u sheegaya, Soomaaliya waa lagu soo duulay. Haddayna iyagu iska dhicin dadka kan ama iska dhicin ama iyagu isku duubmin. Walaalo, nin gurigiisa duminaya, adigu guri ma u dhisi kartaa?
Haye.
Ma u dhisi kartaa?
Haye.
Adiga maanta haddaan guri kuu dhiso ood gurigaaga duminaysid, you think gurigaagu inuu dhisnaanayo?
Waa mamahdii ahayd, mudul gubtay mudul fiyo kama naxo, haye.
Waa ka marka Soomaaliya miskiinkan Farmaajo, nin gurigii wuxuu dhisayaa, nin wuxuu guri u dhisayaa gurigiisa raba inuu dumiyo.
Waana sii duminayaan, haye.
Haa, wuu u dhisayaa, iyaguna way duminayaan. Wuu u dhisayaa, iyaguna way duminayaan. Because why? Caqliyadooda, mentalitygooda dowlado kalaa ku shaqaysanaya. Waa somewhere else people weeyaan. Ma aha dadkii dhulka loogu talagalay, local people ma aha. Tax saa'ida inuu kusoo rogo weeye, cashuur saa'ida inuu kusoo rogo weeye. Nin walba boorsadiisa wuxuu ku wada wadanka la soo galay in la baadho weeye. Inta dadka localka ah oo wadanka degan oon somewhere else people ahayn intay bixiyaan ka badan ninka dabadda ka yimaada inuu bixiyo buu xaq u leeyahay. Because waa somewhere else, ma aha wadankan. Ninkani kama naxayo, malaayuun dollar buu kusoo qaadanaya baabi'inta wadanka.
Waa la soo diray.
Marka cashuur waa la soo diray. Cashuur intan ka badan waa in iyagu bixiyaan, waa in la dabagalo, waa in meeshay marayaan la ogaado, waxay samaynayaan la ogaado. Hubna waa inaan loo ogolaan wadanka gudihiisa. Only dowladda waa inay haysato. Khayr iyo barakan idin rajaynaya. Adiguna waad ku mahadsan tahay inta aad isiisay waktiga, walaal.
Aad baad ugu mahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, qaybtanna ayaan intaan kusoo afmeeraynaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wacan iyo kabogashada barnaamijkeenan gaarka ee aan xaalada dhowra ummadda Soomaaliyeed ugu aftirinay, iyadoo ay marti ku ahayd aqoon-yahan siyaasi Soomaaliyeed Deeqa Ducaale oo qurbaha ku sugan. Waa inoo sidaase, nabaadgelyo ayaan idin leenahay.